Maxaa soo kordhay haddaba? Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegeen in dowladda Israa'iil ay sheegtay tiradii dadka dhintay inay korortay, oo markaa dhaawaca iyo dhimashadaba haddana ay kordhiyeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey telefishinka Al-Jaziira uu ka qoray sheekadan waxaan idinla wadaagayaa. Israa'iil waxay sheegtay 24 Yuhuuda inay dhinteen, 600 oo kalena ay dhaawacmeen weeraradii Iiraan ay soo qaaday tan iyo maalinkii dagaalku uu bilowday Jimcihii. Ayaa waxaa la sheegayaa tan iyo markii dagaalku uu bilowday in markaa ay tiradu intaas marayso. Waaye waxay leeyihin marka maalintii dagaalka uu bilowday ilaa hadda, maanta waa maalinkii afaraad. Marka waxay leeyihiin 24-a dhimashadu maree, 600 in ka badanna way dhaawacmeen. Intaas waa intay sheegteen oo ayaga hadda afkooda ay ka sheegteen oo warbaahinta ay la wadaageen. Laakiin mar walba xisaabtaas waxbaa ku hoos jira, yidhaahdaan dadka arrimahan aadka uga hadla. Weliba waxay yidhahdaan Israa'iil waxeedu sax maba u sheegto dagaal kasta hadday dhacaan. Waayahay, marka taas waa updatekii ay soo saareen khasaaraha soo gaaray. Dhanka Iiraan iyaduna waxay sheegtay in dad ka badan 100 qof ay ku dhinteen oo markaa tiro kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii 4ta maalmood soconayay, halka wararka kale qaar ay sheegayaan ku dhowaad 200 oo qof inay ku dhinteen dadka Iiraan markaa laga dilay inay sheegayaan. Marka Iiraaniyiintu ayagu wuxuuda waa sheeganayana leeyahay, laakiin nimankan wax badanaa u qarsoonoo halkaa si fiican wax ma u sheegayaan. Marka meesha maxaa ka cad? Labada dhinacba siday taa maaragtay jugta la isaga geliyey. Marka cid cid maaragtay ka awood roon oo ka xoog badan ma jirtaa la leeyahay. Waayahay, marka ninka mucaaradka ugu sareeya Lapid ayaa la yidhahdaa, mucaaradka Israa'iil wuxuu hogaamiyaa mucaaradka, waa ninka ra-iisul wasaaraha ku haysta. Ninkan haddii doorasho la aadan leeyahay waa ninka bedelaya inta badan sida la saadaalinayo. Ninkiibaa saakay qayliyey. War wuxuu yidhi, waxa kana haystaay weligeenna ma arkin. War waxaan maxay ahaayeen? Haddaba aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Waxaa leeyahay Lapid ninka la leeyahay oo hogaamiyaha mucaaradka wuxuu sheegay xalay waxaynu u soo joognoo yidhi arrin aada u adag. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Ya'iir Lapid waxa uu sheegay xalay waxay noo ahayduu yidhi habeen aada u adag oo daran oo aan nafteenna u baqnuu leeyahay. Waxaa dhintuu yidhi sida la sheegay 8 qof xalay oo markaa naga dhimatay. War waxaan wuxuu leeyahay wax loo adkaysa, inta dhimato waaba dhimatay, inta naxdinta wadnuhu caddaadayaa ka daran uu leeyahay. Sheekada marka halkaas ka socota sheeko caadiya ma ahanaa leeyahay. Waayahay, waxaa noo soo socda marka weerar saaki drones ah oo ay qaaday Iiraan oo siday tahay u mashquuliyey hanaanka difaaca gantaalaha. Marka khidada ku hoos jirta iyo sida loo mashquulinayo, maalinkii droniskaasaa lagu wareerinaa, habeenkii markii la gaarana nimankaa dhagtaa laga saaraya. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Marka way noo soo socotaa faahfaahinta iyo waxa droniskaas ay geysteen, laakiin markan waxaan idiin soo gudbinayaa waxyaabo la yaab leh ayaa lasoo qorayaa. Laleeyahay Israa'iiliyiintu cabsida ka muuqata iyo argagaxa ayaa maaragtay lagu maadeysanayaa. Warbaahinta oo dhan waxay leedahay nimankan waa waxaa leeyahay qaybaha maaragtay Twitterka iyo meel kasta fiidiyoyadooda la keenaya iyagoo qaylinaya, cabaadaya. Marka gantaalaha iyo wiishku uu isyeero way isku dhex yaacayaan, ma adkaysan karaan. Haddaba marka waxaa leeyahay fiidiyoyada askartii oo godadka ku hoos jirta iyo dadkii oo ooyaya marka waxa dhacaan, inta wuxuu ku dhacay uu ku dhacay, inta kale waxaa leeyahay waxa wadna xanuun cusbitaalada loo dhigay tiradaasaa diidaysa. Haddaba marka hore fiidiyoyada qaar ka mida oo baraha bulshada lasoo dhigay ayaan idinla wadaagayaa. Haddaba sida aad arkaysaan waxaan idiin soo gudbinayaa gabar si la yaab leh u ooyeysa.
Wiishkii gaarigeeda agtiisa inta iska fadhiisato, meelaa aadan male, godkii kama gaaro, waa way ku haysaa, gantaalna kuma soo dhicin. Wiishkii maqashay bas iyo gantaalihii jugtoodii.
אלוהים, אלוהים, אני לא אותי, אלוהים, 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 לא אותי, שמע ישראל, אלוהים, אלוהים, לא אותי, לא אותי, אלוהים, לא אותי, מה עשיתי בחיים, אלוהים, לא אותי, מה עשיתי בחיים, אלוהים, תיקח את דוד אובן, תיקח את אובן, תיקח את החברה שלו.
Waa tahay. Marka taas waa qayb ka mida leeyahay dadka shacabka dhibka haysta. Dowladdu waxay sheegtay dadka isbitaallada loo geeyay wadna xanuunka iyo cabsida iyo argagaxa waa yaabaysaa. Taas waa mid. Askartii qaar ka mid ah ayaa godadka ku aruuray. Marka godadkii loogu talagalay dadka shacabka askartii a iska buuxisay. Shacabkii meelay galaan male. Askarti fulaynimada de meel kastay taallaa. Inta godadkii galeen ayay waxay daarteen heesihii kiniisadda ay ka daaran jireen, "Na badbaadi Ilaahowna badbaadi", wax saasa oo maaragtay heese noocaasa oo kiniisadaha ay ku daartaan Yahuudda ayay godka ku daarteen. Iyagoo godka ku jiray ay waxay leeyihiin, "Hanala badbaadiyo, khataraa ku jirna," ay leeyihin. Waa tahay. Marka sheekadaas markay qabsatay social mediahii, dadkii Israa'iiliyiinta ah waxay leeyihiin, "Waxa nagu dhacay, Allah, waa baaba'nay. Gantaalihii kale haddana caawa haddii naloo soo celiyo, guryihii waa baaba'ayaan, waa dhibkaasaa nagu dhacay," ay ku hayaan. Dhowr kun oo qof ayaa dowladda magdhow weydiistaa layidhi, guryahoodii ka burbureen. Dowladda Israa'iil iyadana maalintii waxay tidhi 300 oo milyan oo dollara nooga baxa dagaalka aynu ku qaadayno Iiraan. Marka buuqaas markii la maqlay, ninkan Netanyahu laleeyahay waa nin xariifa layidhi, dadka soo u wareeriyo iyo waxa kan wuu yaqaanaa. Isaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga si dhuumasho ah ayay saldhig ciidamada cirka leeyihiin ku tageen oo diyaaradaha dagaalku ay yaalaan. Isagoo marka diyaarad dagaal ag taagan ayuu video iska soo duubay. Wuxuu leeyahay, "Waxaan ammaanayaa geesiyaasha ciidamada cirka, kuwaasoo qabsaday hawada Tahraan. Tahraan hawadeeda way ku feysteenayaan, waxay rabaanay ku samaynayaan Iiraan, meeshay rabaanay uga baxayaan. Waxay ka adkaadeen hanaankii difaaca cirka Iiraan, way ka adkaadeen. Haye, laba ujeedo ayaynu u tagnay annaga Iiraan, labadaa ujeeddana guusheedii way dhowdahay. Adkaysta dadka Yahuuddow, maaragtay, inaa adkaysataan isku daya, wax yaraa dhiman." Muxuu leeyahay? Gantaalihii ay ka oynayeen waa wabaa ay lahayeen, soo maa? Marka wuxuu leeyahay, wax kale hadday idinku dhacaan hataa dulqaata, guusha way soo dhowdahay. Labada ujeedo maxaa waaye? Uu leeyahay, nuclearka inaan ka baabi'ino, wax yaraa ka dhiman, gantaalaha ay nagu soo weerarayaanna inaynu ka ciribtirno oo meelaha ay kasoo ridayaan dhan aan duqayno iyo gantaalaha u yaalaan. Labadaas haddaa ka baabi'ino bes waaye, saan hawada ugu feysteenno Suuriya iyo Lubnaan iyo aan hawada iyadana Iiraan ugu feysteenaynaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, guusha way dhowdahay, dulqaatuu leeyahy. Marka falanqeeyaashu maxay ku fasireen? Waxay leeyihiin ninkan dadkiisa uyuu rabaa inuu dejiyo, laakiin meesha waxaa ka jira wax saxa maaha.